Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo badan oo xiiso badan oo arrimaha suuqa iyo weliba newsada ku saabsan aan kula wadaagi doonaa, balse intaana gudagelin aan bal ku hormaro ciyaaraha dhacay caawa, saaxiibyaal. Waxyaar aan dul maro Premier League aan ku hormarayaa, saaxiibyaal. Kooxdii Nottingham Forest ahayd kulan Premier League caawa toddobaadka ayay ciyaaraysay. Sunderland ayay gurigooda ugu tageen, saaxiibyaal. Sunderland gurigeeda waa guryaha ugu adag in lagu ciyaaro, saasoo tahayna easy ay caawa ka dhigteen. 5 aa laga kiciyay Sunderland, 5-0. War Sunderland maxaa ku dhacay? Anaa yaaba xitaa. Qaybtii hore ciyaarta 4-0 ayaa lagu marsiiyey, saaxiibyaal. Kooxda Nottingham Forestia waa Serie B ka carar, heerka labaad ay rabtaa inay ka fogaato. Sidaa daraaddeed caawa guushi ay gaareen waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, inay sideed dhibcood ka fogaadeen kooxda kubadda cagta Tottenham oo haatan ah halka boosoo soo hara oo biida looga badbaadi karo. Ha, Tottenham bisaa soo hara, sababta labadii ka hooseeda waa degeen, ha, automatically relegated ay noqdeen, Burnley iyo weliba Wolves. Tottenhamna hadda waxay u jirsadeen sideed dhibcood, saaxiibayaal. West Ham meesha looga soo tago aa la dhahay adiga iyo kala baxa, ha, waa idin gooya aniga, inkastoo kulamo ay ciyaari doonaan ayagana laftirkooda. Haddaba Sunderland caawa, saaxiibayaal, xasuuqaasa ku dhacay. Nottingham Forestine sidaas ayay isku badbaadiyeen, sideed dhibcood ayayna haatan hoggaan ku sarreeyaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciyaar kaloo weyna caawa dhacday La Liga Spain. Kooxda Real Madrid ahayd weji gabax ayay la kulanta caawa, saaxiibayaal. Horyaalka La Ligana wuxuu u muuqdaa in Barca uu ka degi doono, weliba Real Madrid inay saf u geli doonto Barcelona inta ugu tagaan garoonkooda ayaa dhici doonta, saaxiibayaal. Inay diidaan, I don't know, laakiin way dhici doontaa, sababtoo ah Barcelona labada ciyaar u harta hadday guuleystaan horyaalkay ku guuleystaan. Kulanka saddexaadna Real Madrid la ciyaari doonaan. Waa kulankii gaad hanoro kala siin ka lahaa. Ha, Realaaba bilaabeeba, cid kale xitaa bilaabi mayso. So waa inay guuleystaan, laakiin labada ciyaaroo Barcelona soo socoto. Ha, haddaba Real Madrid, saaxiibayaal, caawa Real Betis ay la ciyaarayeen. Kooxdii Antony waa taqaaniin, waxaa wato macalinkii hore ee Manchester City, Pellegrini ayaa wata, saaxiibayaal. Vinicius Junior ayaa gool siiyey qaybtii koowaad ee ciyaarta daqiiqadii hore, laakiin saaxiibayaal halkaa gool waxba ku dari waayeen. Real waa rafatay, waa rafatay. Ninkii Mbappe ahaa xitaa waa la bixiyey daqiiqadii 80aad meelaha. Wiilka yarkaa Gonzalo Garcia lagu soo bedelay. Haddana Real Madrid, saaxiibayaal, waxba waa ay keeni waayeen. Fursado badan oo soo mara waa iska khasaariyeen. Aakhiru saaci 90 plus 4 minute waxaa ka dhaliyay daaficii hore Arsenal, Hector Bellerin. Ha, Bellerin intuu joogaa, saaxiibayaal, soo shaarba leh, isagaa ka dhaliyay, saaxiibayaal, goolka barbardhaca oo ka habaarsada kooxdan. 1-1ayna ciyaarta kusoo dhamaatay, saaxiibayaal. Real Madrid marka seasonkoodii jahwareer ayuu dhexda ka galay. Ceebta ugu weyn waa tan marka La Liga hadda sida aragtaan Barcelona ayaa kusii dhawaanaysa 11 dhibcood ee hadda ka sareysaa hadday guuleysato. Waa Barcelona hadda sideed dhibcood waaye, maadaama hal dhibcood ay qaateen, sideed dhibcood oo hogaankii noqday. Laakiin hadday Barca guuleysato 11 dhibcood uu tegi doonaa hogaanka La Liga. So waxay u baahnaa doonaan oo keliya inay laba ciyaarood guuleystaan. Waa 6 points, 11 points ugu dar, 17 dhibcood. Kulamada soo hara waana ka yariin, afar kulan miyaa camala soo haraysa, shan kulan like that, saasoo kale soo haray. So Barca haddii labada ciyaaro soo socoto guuleysato, Real Madrid safay geli doontaa. Warkuma caddo. Marka inta aan kaga tagna, saaxiibayaal, ciyaarahaas dhacay, saaxiibayaal, arrimaha newska geeya, saaxiibayaal. Ninkii Bruno Fernandes ahaa caawa waraysi dheer wuxuu la yeeshay ninkii Wayne Mark Rooney ahaa. Ha, waraysi Rooney ayaa waraysi ka qaaday. Marka horeeto Wayne Rooney wuxuu ku dhahay: "Waxaan rajaynayaa sanadkan inaad ku guuleysan doontid abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee horyaalka Premier League." Wuxuu dhahay: "Really, reality marka laga hadlo," leeyahay, "aad baan ugu farxi lahaa haddii abaalmarinta aan qaadi lahaa. Been ma sheegi karo," leeyahay, saaxiibayaal. "Anigu Rooney haddii abaalmarintaas aan qaadayo," leeyahay, "aad baan ugu farxi lahaa, sababtoo ah abaalmarintan ciyaartooy waaweyn hore ugu soo guuleysatay. Weliba waxay muujinaysaa," uu leeyahay, "in bandhiga ugu sarreeyo. Waxaa kaloo cajiibka waxay tahu," leeyahay, "in abaalmarintan inta badan ay codeynayaan ciyaartooydii Premier League. Ha, taasaa ku tusinaysa," uu leeyahay, "in abaalmarintan ay qiimo sare leedahay, in ciyaartooydii ku codeyso oo ay ku arkaan ninka ugu fiican," uu leeyahay, wax oo wuxuu leeyahay privilege waaye. Marka taa ma qarin ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxa uu ka hadlay, saaxiibyaal, Rooney wuxuu weydiinay yahow waxaa dhacday in mar Sacuudiga dalabyo lagaaga soo diro, ina Manchester ka tagi rabtay, hadda ma bixi rabtaa, sidee wax u jiraan, la update c. Horta wuxuu dhahaa marka horeeto way jirtaa in Sacuudi Carabiya dalab nooga imaada, weliba lacag fara badana imaatuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga ma ihiyow dhahay dadka lacagta iyo macnaha taajirnimada inay ku noolaadaan jecel miyuu leeyahay.
Aniga nolol iska midhalaan jeclow leeyahay, hadafaadka iyo guulaha nololeed aan u baahanahay ee footballka inaan gaaraa rabaa. Yacni baahi ma ku korin aniga, baahi ma heeso waaye. Waxaa rabaa inaan Yurub ka ciyaaro, guulo gaaro, koobab ku guuleysto, lacag ma raadinayo dhahay. Sidaasoo kale wuxuu dhahay xaaskayguna waa ila mid dhahay, iyada laftirkeedu dhahay ma aha dadka lacagta jecel. Markuu dalabka imaaday uu dhahay seasonadii hore, weliba seasonkii hore uu badnaaye, waxay tiri uu dhahay, weli rajadii iyo riyadii aa lahayd meeshaan ma ka gaartay? Maya iriyo yiri. Soo rajadaada riyadaada rumaysay ay dhahdo dhahay. Soo taa waxaa kusinaysa uu leeyahay saaxiib inaan isku jihanahan aniga ayada oo aan saan aanu lacagta u qiimeynin ee ayadana is u qiimeynin uu leeyahay. Soo taasaa keentuu leeyahay inaan meeshaan sii joogo. Sidoo kalena ma rabin xilli xaaladda ku adagtaa Manchester United inaan ka tago uu leeyahay. Waxaan rabay inaan United sii joogo oo aan caawiyo, xilliga adagna kooxda aan kasoo saaro uu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxda haddeertaa markii la dhisaayo in inta dhismihii aan arkuu leeyahay kooxda la dhisaayo oo aan ka tago, kadibna kooxdii guuleysatuu leeyahay anigoo iskaga tegay, taana ma doonayo leeyahay. Kooxda dhismaheeda waxaan rabaa inaan la joogo, kadibna aan koobab kula guuleysto leeyahay. Ma qariyo uu leeyahay, aniga mar walba waxaan rabaa inaan Premier League ku guuleysto, waxaan rabaa inaan UEFA Champions League ku guuleysto. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay meeshan ayaa u arkaa meesha aan waxaas oo dhan ku sameyn lahaa, kooxdan ayaana noqonaysa leeyahay kooxda la dhisayo. Marka kooxda la dhisayo leeyahay jiha toosan aan qaadnay kama tegi karo uu leeyahay. Intaasoo sana waa soo sugayo leeyahay, haddana waa sii sugaa. Marka ninkii Bruno Fernandes ah waa caddaa saaxiibayaal, ninkaa Manchester United meel uguma socdo, wuu sii joogi doonaa. Keliya hadduu maamulka ka dareemo kale inaan positive wax loo dhisaynin, hore loo soconin, marka waa laga yaabaa inuu go-aankiisa bedelo. Warku waa iska cadyahay. Intaa markaa Bruno Fernandes kaga taga saaxiibayaal, ninkii Paul Scholes ah wuxuu aad kaga carooday isla arrimaha Manchester waaye Elliot Anderson iyo Manchester United, sida warbixinadu ay maalmahan dhan soo warinayaan, oo Manchester United waxay sugaysaa Elliot Anderson iyo Manchester City wadaxaajood ku socdo meeshuu ku dhammaado. Kama bixinin. Wuxuu leeyahay see koox cayaaryahan oo hadda wada hadal kula jiro oo adiga plan B ku arko, sidee wuxuu dhahay aad u sugaysaa uu dhahay. No, Pep Guardiola wuxuu yidhi cayaaryahan uu rabo haddii uu koox kale oo kula tartamayso uu arkay inuu kooxdaasi u janjeero dhankeeda, ma sugi lahayn uu dhahay. Alternativeska ciyaartoyda kale ee u baahan kooxda inay imaadaan ayuu automatic aadi lahaa u dhaha, keensan lahay. Sidaa daraaddeed Manchester United wuxuu leeyahay qaladkaa yee sameynin. Wiilka hadday rabaan waa perfect, wuu fiican yahay, ha ogaadaan uu leeyahay. Haddii uu number one oo Manchester imaado rabo, waa kaasaa uu leeyahay, ha galaan. Laakiin hadday taa uusan ka helin oo plan B uu xaggooda ka yahay, ha iskaga dhaqaaqaan u dhahay. Sababtoo xitaa hadhow wuxuu dhahay haddii Man City isfahmi waayaan, waxay rabtaa whatever waxay rabtaa noqotee, oo aad overpay ka bixisid uu leeyahay, lacag fara badan kooxdii uga bixisid, isagii lacag badan siisid, wuxuu leeyahay baahidaadii ma dabooli doono, sababtoo ah niyad ahaan ma ahayn cayaaryahan raba inuu ku dagaalamo. So wuxuu leeyahay midka raba inuu kooxda u dagaalamo ee kooxda jecel inuu imaado, kaas ha raadsadaan uu leeyahay Manchester United. Marka tala nin weyn uu siiye saaxiib yaal. Dhanka kale saaxiib yaal, macallimiinta lala xiriirinaya Chelsea ayaa caawa hadleen, labadoodiiba waa la qabtay. Frank Lampard aan ku hormaraya. Ninkii Frank Lampard waxaa lahay ka waran Chelsea ayaa lagula xiriirinayaa, sida u aragtaa? Wuxuu leeyahay taa is not my business, businesskayga ma ahan uu leeyahay, shaqadeedaan wataa, shaqadooday wataan, anigana waxaan ku faraxsan uu leeyahay waqtiga farxadda iyo dabaaldega ee aan ku jirno uu leeyahay aniga iyo kooxdeyda. Ninkaa Coventry City Premier League keensaday. Marka wuxuu leeyahay taageerayaasha farxadda ay ku jiraan waxaas iyo ma ahan uu dhaha wax hadda inaan ka hadalna ay mudan tahay. Chelsea waa kooxdeedii hore, I'm very very sorry waxa ka socdo, laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan ku faraxsanahay kooxda hadda aad joogu leeyahay, iyada ayayna u badan tahay uu leeyahay halkaasii joogi doono. Marka Lampard waa iska riixay sheekada ku saabsaneed in Chelsea uu macalin ka noqonayo. Meeshaas hay wareerin uu dhahnamayo, hadda wax isugu kay aadan uu leeyahay, meela laga aaminsan yahana joogaa uu leeyahay saaxiib yaal. Sidoo kale saaxiib yaal, Cesc Fabregas oo isagana hore Chelsea ugu soo ciyaaray ayaa isna macallimiinta lala xiriirinaya kamid ah. Isagana waa la wareystay, waxaa la yidhi ka waran Chelsea ayaa lagula xiriirinayaa? Wuxuu dhahay waa stupidnimo in waqti xaadirkan aan ka fakero xaalad kaluu leeyahay markii laga reebo xaaladda kooxda Como, sababta waxaa rabaa leeyahay kooxda inaan taariikh u sameeyo, kulamada u harayna aan ku dadaalo sidii tartan Yurub ay uga qaybgeli lahaayeen. Ninkan Champions League isku dayayo inuu keeno kooxda kubadda cagta ee Como ama ugu yaraan Europa League meel uun inuu soo istaajiyo kooxda mar dhow Serie B uu kala imaado. So wuxuu rabiyaa inuu horay tartan Yurub kala soo aado. Marka wuxuu dhahay madaxweynaha kooxdan, wuxuu dhahay mar walba oo ila hadlayo wuxuu dhahaa uu dhahay agteyda qiimo weyn aad ka leedahay. So wuxuu leeyahay sidaas nin ii aaminsan uu leeyahay iyo koox sidaas aan hamigeygu iyo inaan sii wado, waxaa ii muuqato leeyahay next year Inaan halkaan sii ahaan doono, coma inaan sii joogi doono ay ahaan doontaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka isagana dhinacuu iskaga riixay, koox yaraa ina ii shidan uu taagan yahay, lee aaminsan yahay, wacdara aan ka dhigo yahay. Waana sax, macallimiinta inta badneed kooxyo yararka laga soo wada, kooxyo waaweyn loo keenay, waa ku wareereen, shaqa la'aanaa kusii dhacda. Hadda waa aragtay Liam Rosenior, Strasbourg iskaga shidneed, yey, Chelsea la keenay, waa la ceeriyey bilo yar kadib. Haye, Xabi Alonso, Bayer Leverkusen oo cirka ku jirto kasoo tagtay, Real Madrid maalmo wada, hadda waa shaqa la'aan, ishii bugtaa ay ku bikacso ma soo. Raggan, saaxiib yaal, waxay dhaheen annaga khataatadaas isburina ay ka nasiib kala saar ma geli karno, kooxahana haysanaa sii kacsanayna ay leeyihiin. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Liverpool waxaa loo sheegay iyo Manchester United ba inuusan beec ahayn xidiga lagu magacaabo Aaron Tchouameni. Ninkan qadka dhexo kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, horey Manchester United aa loola xiriirina maalmihii soo dhaafay, Liverpoolna kama marnayn, muddo ka hor buu xiiseynaysay, iyagaa laga dulqaaday weliba markii uu Real Madrid ku biirayay. Marka waxay is dhahday fursadaa imaata Manchester ninkii wada raadinaysa yaa lidinkaga hormarin. Soo labadoodaba waxaa lagu wargeliyey inuusan beec ahayn Aaron Tchouameni. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, candhuuftiina dib u laqa, Tchouameni meel uma socdaa leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Chelsea ayaa caawa la xiriirinaya daafaca Sport Lisbon ninka lagu magacaabo Inacio. Wiilkan Portugiiska, saaxiib yaal, 25 jirka ah, waa mid kamid a ciyaartooyda aada loola xiriiriyo Premier League kooxood inay soo qaadanayaan. Kooxa badan oo Premier League ah xiiseynaya leeyahay laftirkooda, saaxiib yaal, oo United ay ku jirta, laakiin waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, Liverpool xitaa waa ka qayb. Chelsea ayaa isku dayeysa inay waxaasoo dhan ka afduubato oo xidigan Gonzalo Inacio ay soo qaadato, maadaama xaaladda dambe ee daafacooda ay rabaan inay horumar ku sameeyaan. Levi Colwill soo laabanaya, lugta bidix ku ciyaara, nin wiilkaasna lug bidix ku ciyaara Inacio, so lug midig nin ku ciyaara Chelsea ha raadsato, positionka ay ka dhiban tahay midkaa waa ha wiilka. Hadduu Colwill sidiisa hore kusoo laabanayo kale, waxaan isleeyahay waa nin kaloo ag istaagay u baahnaa lahaayeen. Marka Inacio, saaxiibyaal, Chelsea caawa la xiriirinaya oo doonaysa inay qaadato. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, wakiilka Julian Alvarez ayaa beeniyey warar maanta aada usoo xoogeystay oo dhanka majaladaha Isbaanishka laga qorayay, saaxiibyaal, kuwaasoo ahaa in xidiga lagu magacaabo Alvarez walaalkiis uu guri ka raadinayay magaalada Barcelona, ayna u badan tahay inay xagga usoo wareegi doonaan inta xil ciyaareedka marka uu soo dhamaado, saaxiibyaal. Balse arrintaa waxaa beeniyey wakiilka xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez oo sheegay, saaxiibyaal, inaysan jirin wax guri ay ka raadinayaan Barcelona, ayna ku faraxsan yihiin Atletico de Madrid haatan joogaan. Marka Alvarez sheegtay maanta soo baxday, saaxiibyaal, wakiiladiisii ayaa beeniyeen. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Luis Enrique ahaa kooxihii baadi goobayo, candhuuftiina dib u laqa. Manchester ha ugu horeyso, Liverpool ha ku jirto, Chelsea qayb ha ka noqoto. Luis Enrique waxay u badan tahay, saaxiibyaal, inuu saxiixi doono qandaraas ilaa iyo 2030 gaaraya, mushaaraad fara badanna lagu siin doono. Paris Saint Germain ayay usii saxiixi doonaan, saaxiibyaal. Naasir Khalifa ayaa la dhacsan qaabka uu ninkan kooxda u wado, sidoo kalena wax walba isaga ayay kaga dambeeyaan, saaxiibyaal, taasoo Enrique u muujisay inuu haysto koox competitive ah, wuxuu u baahan yahayna loo keenayo, dhaqaalana la garab taagan yahay. Soo qaaradda Yurub uu leeyahay waxaa rabaa inaan ku xukumo PSG sidii Real Madrid ee koobo badan Champions League u daldasho kale ayuu ninkan doonayaa. Marka, saaxiibyaal, Enrique ha la iska hilmaamo, ninkaas PSG ayuu isku dhiibay. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Joao Gomes, xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves oo xaqiijisatay inay u laabato horyaalka heerka labaad, ayaa lagu qiimeynayaa 40 milyan, saaxiibayaal. Saddex kooxood ayaana isku haysta adeega xidigan, saaxiibayaal. Joao Gomes hore waxaa loola xiriirinayay Manchester United, sidoo kale Arsenal ayaa ku jirto, Atletico de Madrid ayaana si toos maanta ula xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Xidigan 40 milyan ayay ku qiimeynaysaa kooxdiisa, saaxiibayaal, oo heerka labaad xaqiijisatay inuu laabanayso. Sida daraateed 40 milyan ayaa ninkaa lagu heli karaa. Wadaxaajoodku 40 uu ka bilaabanaha, 30 iyo wax, 35, 25, meeshii koox walba ay keeni karta ku xirnaan doontaa. Marka Atletico de Madrid ayaa ka faa'iideysan rabtaa le inay ka faa'iideysato, saaxiibayaal, already, oo waxay doonaysaa inay ka dul qaado kooxaha Ingiriiska, saaxiibayaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Enzo Fernandez waxaa laleeyahay bedelka uu ku biiri lahaa Manchester City waxa uu ka doorbidayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Merengueska Real Madrid. Riyadiisa ayaa ah inuu magaalada Madrid ku noolaado, sidoo kalena maaliyadda cadcadka Real Madrid oo xirto. Ma doonayo marka from Chelsea to Man City, Pep kasii tagayo dhowaan. Ha waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haddii uu ka tagayo Chelsea, ninkan waxa uu rabaa uu diiradana saarayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan iyo wakiilkiisa weli isma fahmin kooxda Chelsea, sababta waxay ka dalbanayaan mushaaraad fara badan.
Oo Chelsea maamulkooda aysan ku qanacsanayn inay bixiyaan. Haatan qandaraas waqti dheer oo kula jiraa ilaa 2030 iyo weliba gaaraya. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, iyagana waxay wadaxaajood kula jiraan, ay rabaan inuu heshiis kordhi sameeyo. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado ayaa wadaxaajoodka wakiilada xidigan iyo weliba Chelsea bilaaban doontaa. Haatan sida hordhacana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, is afgarad ma jiro oo dhanka labada dhinaca. Marka ninkan haddii Chelsea iyaga isfahmi waayaan, xagaaga waa suuragal leeyahay inay suuqa soo dhigaan. Real ayuuna doonaya inuu ku biiro. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Liam Rosenior ahaa waa ogtihiin, xalay maa la ciyaar habeenii hore. Ilaa haddeertaan ma jiro hal cayaaryahan oo dhahay "Macalimu, waa ka xunaa, wax kugu dhacay, bye bye." Xitaa nin bye bye dhaha ma jiro. Dhammaantood cid soo macsalaamayso ma jirto. Soo xiriirkii xumaa ee ciyaartoydii ninkaas siday mar un yaa idin dhaafiye ka ahayd ayaa meesha ka soo baxday, mise ciyaartoyda Chelsea ku daaleen siday macalin walba bye bye u dhahayeen, waa kuu xiisi doonaa wax u dhahayeen, waa ku caajiseen miya? Marka waa labadaas oo midkoodii noqon doonta. Bal qaybta comment ku soo qoraa. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninkan wuxuu isku dayey, sida hadda la ogaaday, inuu ciyaartooyda xiriir fiican la samaysto. Weliba one by one ayuu xafiiskiisa ugu jiray, isagoo meeting dheer la qaadanayo, wuxuu u baahan yahay, siduu wax u arko, ha friendship uu rabo inuu abuuraa leeyahay. Laakiin iyagu waxay u arkayeen ninkaa inuusan ahayn macalin saxa oo ku habboon Chelsea inuu maamulo. Soo weyba yasayeenba isaga dhanba. Taasaan hadda keentay, saaxiibayaal, inaysan jirin cid bye bye ninkaan soo dhahda. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka caawa kusoo xirayna waxa uu yahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay qaadato weeraryahanka Manchester United Joshua Zirkzee. Ninkan Talyaaniga ayaa suuragal inuu ku laabtaa leeyahay, saaxiibayaal. Kooxda reer Talyaani ayaa ninkan ku qiimeynaysa adduun gaaraya 30 milyan. 35 milyan ee lacagta United ay kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta Atalanta sanad 2 sano ka hor. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay ciyaaryahankan waa suuragal inuu Talyaaniga ku laabtay. Juve waxay ninkan ku qiimeynaysaa 30 milyan. Haddii farta ka saarta Unitedna, xidigan qiimo macquul ay tahay. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lama hubo xilli ciyaareedka soo socda inuu Manchester sii joogi doono. Hadday helaan dalab qanciya oo ay ku iibin karaan ninkan, way ka takhalusi doonaan leeyahay. Waxayna rabaa inay keensadaan weeraryahan kale oo experience ah, kaasoo wax ka baran kara wiilka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Marka Sesko meesha Zirkzee hadda u fadhiyo, waxaa la rabaa leeyahay weeraryahan experience weyn oo caawin kara in kooxda la keeno. Marka aynu aragna bal, saaxiib yaal, sheekadaas meesha ayna kusoo dhamaato. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.